Amran waa gabar wax baratay, dalkeeda ayay shaqo ka weysay. Waxay door biday inay aado meel dalkeeda dhaanto, balse nasiib darro badda u dhexaysa Spain iyo Algeria ayay ku dhimatay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan badda ayay ku dhammaadeen, ciddu maqan ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed waa ay deerisay dhallinyarada. Aan u duceyno walaashay.
Aad iyo aad, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Amran. Waxay ka mid tahay ama ay ka mid ahayd dhalinyaradii ee u bareeray inay tahriibaan, baddaasna ay markaasi naftooda ay ku haligaan. Balse nasiib darro gabadhan waxay ka mid noqotay, waa Amrane, gabdhaha markaasi naftooda ku waayay ama ku geeriyooday badda u dhexeysa Algeria weliba Spain, iyadoo halkaasi ay doontii ay saarneed ay kula qalimantay. Sheekada naxdinta leh ama xanuunka badan waxa ay tahay, gabadhan waxay ka qalin jebisay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala deegaanada Puntland, waxayna wax ku baratay oo intaasoo sana ay juhdi usoo bixinaysay sidii ay markaasi dadkeeda weliba dalalkeeda iyo si lamid ah iyadu ay wax isku tari lahayd oo ay wax u qabsan lahayd. Balse rajabeel kadib, shaqo raadis kadib, adiga noloshii ay la daala dhacday, waxay go'aansatay oo ay go'aan ku gaartay inay tahriibto, dalka Soomaaliyana isaga baxdo gebi ahaanba. 2 sano ka horna ay jaamacadda dhammaysay, ilaa intaasna ama labadaas sanona ay raadinaysay shaqo maalin un inay heli doonto. Ugu dambeyn waxay go'aansatay inay badda isku haligto, ayna qayb ka noqoto dhalinyaradan tahriibaysay ee deegaanada Puntland ka tahriibaysay maalmihii u dambeeyey. La socono sheekooyinkooda ee warbaahinta si aad ay u helhaysay ee ku dhammaanayay baddahaas. Dhalinyaro gaaraysay dhowr iyo labaatameeyo ayaa badda ku dhintay oo ilaa hadda meydkooda xitaa aan la arkin, lana xaqiijiyay arrintaasi inay badda ku leedeen oo muuqaalkooda ayn arkin. Amran marka Rabbi ha u naxariistee waxay ka mid noqotay dhalinyarada ku geeriyooday baddaas ee doonta ay halkaa kula qalimantay. Aad iyo aad gabadhaas baraha bulshada ay si aad u wareegeysaa, iyadoo xitaa waxaa lasoo bandhigay sawiradeeda iyadoo markaasi jaamacaddii ay ka qalin jebisay. Muuqaalo qiiro leh ayaa laga soo gudbiyey oo haatan warbaahinta baraha bulshada ee Soomaalida isticmaasho ay si aad u wadaleyso. Tanna marka waxay qayb ka tahay ama qayb lixaad leh ay ka gashay ama buugga madow ay ka gashay runtii taariikhda ama taarikh xumida ama taariikhda madowga ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka gelayaan ama ay kaga jiraan marka la eego dhanka helidda shaqada. Markii ay jaamacadaha ay soo dhameeyaan, qofka markii uu 8 sano uu dugsi hoose dhexe uu kusoo qaato, dugsi sare uu markaasi 4 sano ku qaato, 4 sano kalena uu jaamacad ku qaato, 2 sanona uu guriga joogo, uu shaqo raadiyo, haddana uu waayo, waxa uu markaasi go'aansanaya uuna iska dhaadhicinaya ama maskaxdiisana ay u sheegaysaa inuu halkaa isaga baxo, dalkan uu isaga cararo, nolol dhaanta tanna uu raadsado. Taasaa marka hadda keenaysa arrimahaasi oo dhan oo haatan soo dedejinaysa. Aad iyo aad waxaan rabaa, saaxib yaal, inaan halkan idinkula wadaago muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tahriibay ee badda ku dhammaaday, weliba sheekada xanuunka leh runtii halkaa laga helayay, weliba gabadhan Amra lagu magacaabay, weliba sheekadeeda sida ay badda oo ay tahriibkaasi ay ugu bareertay, iyo weliba sheekadeeda jaamacadda xilliga ay soo dhameynaysay, iyo weliba haatan sida ay ugu bareertay in ay markaasi dalka isaga baxdo ayna tahriibto. Ila daawa, saaxib yaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Amran waa gabar wax baratay, dalkeeda ayay shaqo ka weysay. Waxay door biday inay aado meel dalkeeda dhaanto, balse nasiib darro badda u dhexaysa Spain iyo Algeria ayay ku dhimatay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan badda ayay ku dhammaadeen, ciddu maqan ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed waa ay deerisay dhallinyarada. Aan u duceyno walaasheen Amran, Allah u naxariisto. Qof walbuu dhiig Soomaaliyeed ku jiro waxaan ka codsanaa inuu muuqaalkaas sii share gareeyo. Ducadan waa muhiim, 40 qof ducadu waa la aqbalaay. Aan u duceyno walaasheena.
Qaybta VIP da labada nin baa hogaaminaya. Maxamed Xabado waa ka halkaas. Ninkan waa Hanad, waa dumay. Ismaaciil weeye. Khadar waa ka halkaas jawaanada waray. Garaadkii ahaa.
Muuqaalkan waxaa la duubay 5 maalmood markii ay badda ku jireen dhalinyaradii Soomaalida ahaa. Sidaa ujeedaan muuqaalka waxaa ka muuqda, Allah u naxariista, walaalkeen Maxamed Xabada Xiis oo isagu aan soo dhigay muuqaalkii u dambeeyey, geeridiisana ay dhalinyaradu xaqiijiyeen. Sidaad arkaysaan, dhalinyarada 5 maalmood ay badda ku jiraan marka muuqaalkan la duubay. Mid kamid a dhalinyarada ayaa duubay, kaasoo isaguna si nabada Ilaahay uu ku nabadgeeyey dalka Spain. Waxay kasoo tageen Algeria. Runtii waxay ahayd maalmo xanuun badan, ku dhawaad 2 toddobaad ka badan ayaa laleeyahay waxay dhalinyaradu ku jireen badda. Hadba doontu dhinac ayay ula socotay oo ugu dambeyn ay keentay qaarkood inay gaajo u geeriyoodaan. Waalidiin badan ayaa runtii baadi goobaya dhalinyaradooda, qaarkood inay isleena rajeynaa.
Laakiin dhalinyarada halkan ka muuqata waxay ahaayeen safarkii baxay, iyaga oo ay la saaran yihiin qaar kamid a dhalinyarada. Xabado sida arkaysiin ka hor waa intuusan geeriyoon, waa uu jiifaa. Sida ka muuqatana runtii asiga iyo dhalinyarada kaleba waxay aada ula ildaran yihiin gaajo, maadaama 5 maalmood ay badda kusii jiraan. Waa muuqaalka xilliga la duubay. 5 maalmood in ka badan ay haddana kusii jireen badda, oo shantaas maalin kaliya waxay ahayd markii muuqaalka la duubay. Runtii waa arrin xanuun badan. Allahna u naxariisto dhalinyarada Soomaalida ah. Kuwa kalena runtii waxaan caafimaad Ilaahay uga weydiinaynaa inuu si deg dega u booyo dhayo.
Haa, anigu ahaa baay. Maalinkii Jimcaha galabtii markii la isoo badbaadiyey bay ahayd, ma garata. Nin baa ii wacay, wuxuu igu yiri gabadhaa Soomaali weeye. Kadib gabadhii waan ismaqalnay. Marka ma garanayo dee, aniguna xaaladaydu ma fiicnayn. Marka abaay, hadda waa fiicanahay, alxamdulilah, aad baa u fiicanahay. Keligay baa meel la igu hayaa, dhakhtarka iyo meesha igu hayaan baa u dhexeeya. Insha Allah markaa fiicnaada kadib, hadduu Ilaahay idmo, un taleefon qaato oo ay tuuraan, waa idinla soo hadlaya hadduu Ilaahay idmo. Xaaladaas aana dhacday. Dadkana u sheeg gruubka waalidiinta, haddaan dadka aan war laga haynin u wada sheeg dadka. Amran, Samsam, ninka la yiraahdo Cabdicasiis, Cabdicasiis Indhacase, dad badan, gabar kaloo gabadh labadii gabdhood habeenka noo imaanayay, gabar kamida meydkeeda xaggaan baa la iigu keenay. Kurti way wada dhinteen, Allah yarxam. Marka baay, alxamdulilah, ani xaaladeyda saas weeyaan. Taleefonka waa layga qaadayaa hadda, hooyana cod baa u duubay. Insha Allah gruubkan dadka haddiisan wax ogeyn u sheeg, waxa sameeya dadka u sheeg.
Waxii kadib ayadan sidii bay ku dhimataa, aniguna sidii baa iskaga joogay. Adigu maqribada marka soo dhadhaweyd baa ana laisoo badbaadiyay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Amran meydkeedana waa aragtaa?
Amar meydkeeda qofka ugu horreeya indhaha igu qabteen bay ahayd. Weliba intaan u dabaasho isiraaday soo qabo, way nooshahay, baan ka arkay inay dhimatay, waa iskaga soo laabtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ayaanta oo dhan waxaan idiin sheegayay, war saynis ahaan iyo baddaas Mediterranean Sea intaan ka arkay, dhalinyaroy, wakhtigan waa ku halaagsamaysaana ka jooga. Waan ka xumahay dhawaaqa soo yeeraya ee ah in dhallinyaradii innagoo 11 beri kuwala haddana kuwa kala galeen. War waxaynu noqonnay, dhallinyaradiina waxay noqotay dab shidmaya, intii laga boodo marka midi ka badbaado ka kalena ku dhaco, midi ka badbaado ka kale ku dhaco ayay noqotay. Sidaan waxaa ku maqan laba doonood oo midna 4 bilood la la'yahay, midna 2 bil la la'yahay. Ma aaminsan tahay dad 2 bil la la'yahay badda lagu la'yahay aan xirnayn? Hadday xiran yihiin waa soo hadli lahaayeen. Aan xirnayn ayaa biddaa 2 bilood saarnaan kara. Caqligaagu ma ku siinaya? Waa maya. Laakiin hooyooyinkii aabbayaashii dhashay baa niyadda ku dhisanaya in ilmahooda xiran yahay, oo qofka hadduu xiran yahay waa soo hadli lahaa. Labadaa doon iyadoo maqan tahay 11 berina kuwa aynu la'nahay, Ilaahay soo nabadgeliyey kuwaas, ayaa waxaa dhacday kuwo kala galay oo hadda caawa ku sideed 11 iyana maqan, oo dhawaaqa soo yeeraa uu leeyahay in gabadhi ka badbaaday. War anuu saynis ahaan waa idinku sheegay, diin ahaanna qofka tahriibaya 2025-ka ee Soomaaliga ahi waa qof raxmadda Ilaahay ka qustay. War laa taqnaduu min raxmatillaah. Wallaahi qofka 2025-ka tahriibaya ee Soomaaliga ahi oo weliba baddaas Mediterranean Sea isku qaadayow waa qof naxariista Eebbe ka quustay. Qoftuna hadduu naxariista Eebbe ka quusto, ducooyinkiisa lama aqbalo. Waa ducaynanaaye badda gala, ma soconayso, ma soconayso. War orod dhiman, waan kuu soo ducaynanaaye. Ilaahay kaama aqbalayo inaad riskiga noocaasa isgeliso. Ducooyinkuna ma la aqbalo haddii qofku uu yacni indha adeeg iyo uu isku darsado jaahilnimo ah. Waan gelayaaye duca iga soo dabadira. Ilaahay ducadeenna ma aqbalayo, sababtoo ah caqli ma aha. Waan dhimanayaayo iisoo ducee, waad og tahay inaad dhimanayso. War 50% ma aha, war 90% meesha waa ku dhimanaysiin. Hal dooni baa baxaysa oo badbaadaysa, waxaa laleeyahay idina waa ka badbaadaysaan. War dadku isu nasiib ma aha, war dadku isku wad ma aha. War almiina kala hara. War anada hadda 50 qofa Soomaaliya maqan, ku dar kuwa maanta laleeyahay way dhinteen, 70 qof, kuwa hore aan loo leeyahay jeelasha kuwa ka buuxa. Dhalinyaro ay soo wacasay Liibiya aadanaa ka waran. War Liibiya sidii hore ma aha. Liibiya maraakiibta Talyaaniga farsamay keeneen, afaafka hore Liibiya taagan yihiin.
Ma soo gashay? Waa lagu qabanayaa, Libiya lagu celinaya, jeel baa lagu gelinaya, adoo haragaa Xamar lagaa soo dejinaya. Intaana jeel baa ku jiraysaa. Miyada arag dadkan Xamar laga soo dejinayo ee haragga ah ee sidii jeelashii Libiya ugu jiray haragga laga soo dhigay? Kuwa Algeria haddii lagu qabtana, iyana Niger, xadidka Niger bay ku geynaya adoo haraga halkaas, ama waad ku dhiman ama mar labaad baa Algeria geli oo baddaas aad ku dhiman. War sidaan caqli ma aha, dhalinyaro. War meesha waa ku halaagsanaysaan ee raxmadda Ilaahay intaad ka quusataan ha filina in ducooyinka hooyooyinka iyo aabbihiin Ilaahay aqbalo. War lama aqbalayo. War raxmadda Ilaahay baad ka quusateen. Qofku maanta, qofka Soomaaliga tahriibaya, qof ka tahriibaya amni darro ma aha. 90% dadkan amni darro ma hayso. War quudkaa laga tahriibayaa, shaqa la'aan baa laga tahriibaya, wixii la cuni lahaa baa laga tahriibaya. Waxaasna Ilaahay baa inoo qoray maalintaynu dhalanay. Ee niman yahow, waan tahriibayaaye iisoo duceeya ma soconayso. War saan caqli aan ku darno. War meeshan baddaas anugu intaan ka aqaanaan wallaahi idiin sheegay, 5 bilood baan ku jiray. Doonidaan wadanay wataas, yacni riskiga doonidaas ku degayso way yar tahay, ma fahmaysaa? Waa dooni research oo cilmi baaris ah. War doonidaas markaan ku jiray waxaan yaaba, waxaan arkay doonidaas hanfiga meesha ka dhacaya iyo meesha 7 mitir hir garaacaya. War walaal, duca kaa bixin mayso. Duco Ilaahay adigoo naxariis ka qushay Ilaahay kaa aqbali maayo. War walaayaalow, sidaasi ma ahee. War doonida kaa horeysa arki kari maysid. War qoraxdii inay ku disho, inay badda ku disho, in qoraxdii ku dishaa riski ugu jirtaa. War sidaasi ma aha. War dhalinyaro, sida aan wax ka bedelno. Bilaahi calaykum, meesha waa ku dhammaanaysaane. War ka jooga, war ka jooga.